Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey kulan habeenkii xalay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka iyo ururada bulshada rayidka ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland la filayo inay ka qabsoomaan 2019-ka. Musharaxa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Maxamed Cali, ayaa warbaahinta la wadaagay kulankaasi iyo waxyaabihii ay kala hadleen madaxweynaha Somaliland.
Waxaa xalay madaxtooyada ka qabsoomay kulan dhex maray oo ay u dhannaayeen xisbiyada qaranka Somaliland. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey oo muddo ka shaqaynayey mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan reer Somalilandna oo ay horseed u ahaayeen saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland oo uu ka mid yahay oo ay ahaayeen Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Cali iyo Axmed Yuusuf. Akaademiyada, ururada bulshada, dhammaantood dadkaa ka soo shaqeeyey in kulankaasi xalay madaxtooyada ka qabsoomo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaahayna ahjisa ay siiyo. Waxaa xalay la isla gartay oo kulanka ka soo baxay in wada hadalladii hore u burburay ee ka dhex maray xisbiyada Somaliland muddo 3 bilood ka hora in dib ay u qabsoomaan, kadib markii au culays ka yimiday aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland iyo international community-ga, ciddii danaynaysay Somaliland horumarkeega guud iyo geedi socodkeega dimuqraadiyadda. Culays ka yimiday darteed baa keenay in gogoshaa xalay la fidiyo, madaxweynuhu fidiyo, xisbiyaduna aqbalaan. Waxaana ka soo baxay in wadahadalladii burburay dib loo bilaabo oo la isku soo noqdo oo laga wada hadlo sumcadda Somaliland, horumarkeega iyo waxalexeego dhan iyo isku xidhnaanshaha ummadda iyo wadajirkaba dhib bay u keeni doontaa. Markaa waxaan qabnaa in arrintaasi ay fuli doonto. Waxaan rajaynaynaa in kulannadaasi oo la isla qaban doono, laguna heshiin doono wakti, time table waxaa la yidhaha, wakti cayiman oo la wada qaban doono oo la fulin doono waxyaalaha ka horeeya in la dhammaystiro si doorashadu u qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in doorashadaasi aanay burburi, aanay kulannadaasi aanay burburi doonin oo xilkasnimo iman doonto oo laga wada shaqayn doono oo ay fuli doonaan, doorashaduna si xalaala oo nabadgelya inoogu qabsoomi doonto.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.